Renderforest.com.
Muhiimadaan ii sheego, RBB iyadoo halkaa taagan oon garanayno oo tolkood u diiday inay biyo u geeyaan, biyo, biyo, biyo. Haa, ceelal baa ka jira Jabuuti, wax kala wax kastaa ka jira Jabuuti, biyay u diideen tolkood inay u geeyaan. Soo laabta, soo dhawaado, iga go'ay markii hore. Kii ugu dhawaabaa la dilaya, meedadkooga wax kaste. Dadku rasaas baa madaxa qaar kaga jirta, qaar baa rasaas ku taalla oo madaragtay maxeed yaalla. Dhakhtarka Jabuuti lama geeyo, maxay ahaydeen, laguma daweeyo, dadkeenna waxba looma taro. RBB halkaasay joogsato. Waxay idhahdeen annaga wixii halkaa jira, annaga wixii halkaa jira shaqadeenna maaha bay tiri RBB. Waan fahanay. Shacabkii reer Jabuuti xitaa iyakana oo laga cabsiiyey xidiyagna way daawanayeen. Dee waxaan daawaday oo baraha bulshada maraya nin yaro Cumar Zooraa la yidhaahdo. Wallaahi inaanan u garanayn, kollayna dee waa generation naga yar. Jabuuti maalintaan ka soo baxay kadib buu dee ma garanaya waxaan uu isagu galgalay, waayo anu ma garanayo. Iyo RBB yo dee anigu waxaan arki jirnay oo isla socda. Maalintii waan daawanaynay Ilyaas Muuse Dawaale iyo madaxweynaha iyo Cumar Zoora iyo oo isla socdaan arkaynay. Dee heshiis baa lagu ahaa markaa Cumar Zoraa, dowladda RBB-da heshiis baa lagu ahaa inaa City laga hadal, inaa madaragtay dal laga hadal, inaa maaragtay dadka bila'aadanka loo gargaarin, inaa maaragtay Ciisaha dhaawaca wax loo tirin. Heshiis baa lagu ahaa. Waayo dee RBB qofka ku jira sidaasa. Xitaa kuwa iminka xaggan annaga ciisanimada noo sheeganaya RBB bay ku jiraan, kama hadlaan City maantase. Laakiin qosolkaa dhacay, waxaan daawaday amba aan arkay niman baa kule Cumar Zoora Hargeysuu tago, haye Hargeysu ka soo hadlo uu noo carcaaranaya ayuu carcaaranaya. Horta weyaan Cumar Zoora kii shalay toole Ciisaha diiday in la dhaawiciisa la daweeyo weeyaan. Cumar Zoora kanuu ka leeyahay amba raggan horta rag Isaaquba la hadlayaba. War bal adduunkan dadkan in la kacsan karo oo si fudud lagu kacsan karaan ka yaabay. Ninkaana Cumar Zoora wuxuu ka hadlaya dad Isaaqa, waan maqlayaanu cajaladiisa. Kow wuxuu yidhi nimanka madaragtay ee Isaaqee halkaa iigu yimaada rasaas baan ka saarayaa buu yidhi. Ba dhegaysta, isla markiiba way soo maleegeen. Isla markiiba wuxuu yidhi ninka halkaa iigu yimaada Isaaq rasaas baan ka saaray buu yidhi. Wuxuu raba baa yidhaahdaba okey. Annaga maxaa noo yaallay? Annaka muxuu yahay waajibkeennu? Ma inaanu soo baxno ninkii diiday inuu biyaha noo keenaan annaga u soo baxaynaa miya? War cuudu billaahi min ashaytaan. Ma ninka diiday ilaa maanta dhaawaca Ciisaha in la daweeyo maad u soo baxaysiin? Isla markiiba Allah maxay ahaydeenay Hargeysuu ka hadlaya, Hargeysuu ka hadlaya. Adayaa City kuu diiday, adaa diiday, adaa diiday inaad City sheegatidood ka hadashid. Maxaad ugu diidi nin yidhi Hargeysaan tagaya, Hargeysa dhulkaygaan weliba kumuu faanina Cumar Zoora. Waxaan ka odhan lahaa Hargeysa ku faan, waayo kuwan iyagaa diiday dhulkoogii ay ka imaadeen ay ku dhasheen bay diideen, ay dafireen. Laguma karo, laguma karo. Laba qof baan aragnoo tiri Dirdha baan ku dhalanay. Haye, waa tahay ina walash Dirdha baan ku dhashay tiraahdaa, carwa kaasa ka maqal kuwa kale. Iyo geesi nin keliyato la yidhaahdo maxay ahaydeenay Ilyaas Muuse Dawaale ooy dhagaha kaga qaadeen. Hadda dhagaha ayay kaga qaadaan. Ilyaas oo reer Dirrabaat, Ilyaas oo reer Dirrabaat, Ilyaas oo reer Dirrabaat. Ilyaas markii dambe wuxuu yidhi waranu reer nin reer Dirrabaana asal baan ku leeyahay. Ina walash baan arkaa oo tiraahda anigu reer Dirrabaanahay. War waxaanaad u soo baxaysiin ee maanta ciisanimada nigu kacsanaya. Cumar Zoora hadduu ka yidhaahdo Hargeysaan jooga, weliba Cumar Zoora raggaa waad u faani lahayd. Hargeysaan joogaa oon ku noolaanay, cidna waxba igama qaadaysaad ka odhan lahayd. Why? Because adi waxay kuu diidan yihiin inaad Hargeysa sheegatid, waayo iyagu iyagaa dafiray tay ka yimaadeen. Good baan ku leeyahay Cumar Zooraayo. Iyaku way diideen inay sheegtaan Dirdhabe, way diideen inay idhaahdaan City dadka lagu dilayo waa dadkayagii, way diideen inay yidhaahdaan. Gunnimadaasay rabaan inuu nin kasta gun u noqdo, gunnimadaasay rabaan inay dadka kale gun ka dhigaan. Kama yeelana de annaka Cumar Zoora waxba aan baa yidhaahdo Hargeysaan jooga. Hargeysa tii aara badbaadinaysay ma aara nin Ciise ama war nous on a rien à foutre. Haye, Hargeysa ma ayagaa kala jecel? Caynaashaa xoolo laga dhacay, Caynaashe, Caynaashe waa inankii madaxweynaha xoolo laga dhacay. Intan buu joogaa, ma Caynaasha muu ka daba tegi kari waaye? Uu ka daba tegi lahaa, uu soo qaadan lahaa wixiisa. Atagin baa laga yidhi. Ayaa ka yidhi? Maysaaq baa ka yidhi, Ciisaa ka yidhi. War annaga naga joojiya dee baashay, dhegeysta. Écoutez-moi bien là. Marka maanta dee Cumar Zoora u hadlo, raggii ay isla shaqaynayeen ee iskula jireen ayuu ka yidhi, way nii dhammaan doontaa, sidan baa nigu samayn doonaa buu ka yidhi. Moogta hadal un dee ayuu yidhi. Dee RBB baa soo kacdo, iminkay Ciise noqonaysaa, iminkay Ciise noqonaysaa ee na rabtaa inaan tirahdo Ciisaanahay. Hargeysuu sheegtay. Adu horta bal soo gal oo waxaad tirahdaa City anaa la dhe, maalintaasaan Ciisanimo kugu raacaynay. Bal soo galoo halka intaad soo gashaan waxaad tidhaahdaan xasuuqa City, xasuuq baa ka dhacay idhaahda. As long aanan sintaa lahayn, annagu waxaad noo sheegaysaan baa iska yar. Sheekadan yaree gaagaabanna awla imanina dadka wixii dee niga sadaqaya iyo madaragtay SDS ta u shaqaysa iyo Xasan Siciid, annaga waxba nagama gelin. War waa Dir Dhabe ay Oroma ku dulboodboodayso oo xoolahoogii la haysto ayay Jabuuti ku dhegsan yihiin. Eg, wallaahi baan ileeyahay, aqalladoodii buu niman Oromaa haystaan. Alla Hargeysuu ka hadlay, alla Hargeysuu ka hadlay, Hargeysaan tagay buu yidhi. Hargeysa maxaa jira? Somaliland Ciisaa degan xitaa, Somaliland Ciisaa degan. Hay, hadduu yidhahdo nin anoo nin reer Somaliland oo odhan karaa nin Ciisaa maxaa dee adigu waxa ku gubaya because taadaadiibaa dafirtay. Waxa ku gubaya waa taa. Iminka ani nin hadduu halkaas soo fadhiisto yidhaahdo Somaliland ha jirto, wallaahi inaan waxba ka odhanayn, waan ku farxaaba, waayo ani ima gubto, because anu xaggan intaan usoo baxaan odhanaya Dirdhabana waan ku faraxsanahay, waan jeclahay, ha jirto Dirdhabe. Waxaan leeyahay Cundhufiyo Cadaytina ha jirto, Jabuutina waan ku dhashay, waa dhulkaygii baan leeyahay. Laakiin aduna Jabuutiyaan baanahay waad been ku gaadhay adoonan ahayn. Marka inuu qof kale meel kala sheegto way ku dhibaysaa, because adaa taadaadii ka tegey, taadaadii baad ka tagto. Nin kale inuu sheegto meel kale way ku dhibaysaa. Dee taa annaga noguguma imanaysid, annaga taa nooguma imanaysidaa. War nin kastoo ku faan meeshaad ka timid, ka Samaroonow ku faan Borama, of course. War ninka Isaaqow ku faan Hargeysa, ninka Ciisow ku faan dhulkaaga. Laakiin RBB-yadaa diiday, annagu ma diidin dee, dhulkayga waan ku faannaa. Waad aragtay sooma? In badan baa nagula colowday. Waadu reer Jabuuti baa tahay, je m'en fous. Reer Jabuuti haddaan ahay, reer Jabuuti waan ahay, waa sax. Laakiin Cundhufi iyo Cadayti iyo Dirdhaba dee waa dhulkayagii, waan ku faanaa. Jimca mubaaraka deeqays. Laakiin RBB oo intay halkaas soo fadhiistaan uu madaxweynuhu yidhi waxa waa khad axmar, oo ku yaroo Ciiso Ciiso buludhe buludhe iska yidhi oo iska daansa, intay qaadeen diyaarad ku celiyey, ma kuwaasaad u soo baxaysiin? Ilaahay baan idinku dharshay, ma kuwaasaad u soo baxaysiin? Ayaad uga soo baxaysiin? Nin iyakii ku macaariday oo ka baxay ayaa RBB u soo ba. War isla xishooda Ciiso, war Ciiso isla xishooda. Ilaahay baan idinku waxaan waan ma garateen gamekiina inila ciyaaraya, wardadoo dhan baan iligu diraya. Ciyaarta ma fahansanidiin. Be proud, dhulkaaga adaa leh, Dirdhabana annagaa leh. Ciisaan meeshana waa lagu xasuuqaya, annagoo reer Jabuuti yaala sidaa ka noo yimaadee naga yidhahda maxaad u leedahay waa qalad, annaka isaga u taalla. Laakiin ninka Isaaq ka yidhaahda Hargeysaan joogaa uu ku faanaa, miga dhibi. Laakiin RBB way dhibtaa, way dhibtaayo guryahoogii arkayaan bay Orama haystaanoo kama hadlaan. Way dhibtaayo walaalahoogii ugu dhowaa oo gaajoonayo dariiqyada lagu dilay ayay biyo u diri laayiin, biyo, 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 caagada biyo u diri waayeen. Way dhibtaa satush. Marka idinku waxa ha u jixin jixina, waxaas ha u jixin jixinina waxaas. Soo waad garateen ma RBB-yey? Waxaan idiin sheegaynaa, ciyaalka reer Jabuuti waxaad moodeen iyo ciyaalka yare soo jeeday, waxaad moodeen annaga filin inaad kolba noo soo abuuraysaan, SDS noo soo abuurayso. Waabaa la yidhi ciyaalkan yarar baa la yidhi Ciise Jabuuti iska jogjoogo, waxa ma ogaa la yidhi, niidooga iska caabaan baa la yidhi, waxa ma ogo. De ciyaal reer Ridda Ciise fataatiir ciyaaraya, fataatiirta waad garanaysiin ma? Fataatiirtay ciyaari jireen oo dee kuwii mid baa u yimid, mid baa u yimid, aqligu iska dhigay moogta. Waxa ma haysto markaa kaa waxa ma haysto.
Ciyaalkii reer Jabuuti fataatiirta trikaas iyo waxay yaqaaneen markaa trikaas baasha la yidhahdo sida loo tuuro, iyo waxay yaqaaneen baashi kale muxuu ceeley bay yaqaaneen, ceeley. Mid aqli badan baa yimido oo ciyaalkii yaraa ee maaragtay buu ahaa moogta. Markaasuu yidhi waxa ma hayo. Markaa ciyaalkii reer Jabuuti buu rabaa inuu shaxaado, filin u dhigo. Markaasuu intuu soo galay ciyaalkii, waa maxay waxan? War iga raalli ahaada, telefoon baa laygu daalinaya, iga raalli ahaada. Waxaan yidhi ciyaalkii reer Jabuuti oo ciyaaraya bahashiibuu dee ninkii u soo galo, uu yaro fadhiisto, u daawaday, u daawaday, waxa ma hayo. Ciyaal yaro iyaku iska ciyaaraya trikaaskii, ceelaydii oo hooyadood xagga uga yeedhayso, "Hooya, soo gala, qadadii baa la kariyey." Ninkan uu fikirayaa moogta, waa dhisala, waa dhis uu fikiraya. Markaasuu yidhi, "Ma dhammaysan," buu yidhi, ciyaartii. Mid baa markaa badiyey, mid baa badiyo, tataatiirihii qaato. Markaas intuu soo galo ku yidhi, "Waryaa, anna ila ciyaar," buu ka yidhi moogta, "Anna ila ciyaar hadda, waxa ma hayo, waxa ma hayo." Markaasuu kii kale ka yidhi, "Maxaan kugula ciyaaraa?" Markaasuu ka yidhi, "Aakulu waxa la yidhahda keeneen, eeg, aakulu ma fahanteen? Aakuludu waa maxay?" buu ka yidhi. O wuxuu yidhi, "Haddaa adu fataatiirta dhigo," buu ka yidhi, "fataatiirta haye tuur," buu ka yidhi, "oo haddaad la weydid," buu yidhi, "anaa qaadanaya waxaagii oo dhan." Haye buu yidhi, "Aakulu baa la yidhahdaa," buu yidhi. Haa, haye buu yidhi. Kii yaraa uu ka sadaqay, innagana aqli bay u wadaan. Dee waa la ciyaaray fataatiirtii. Aakuluma wax dee jiray baa Jabuuti, waa filin lala yimid dib u ahaa. Ciyaalkii yaraabaa fataatiirtii markay ciyaareen, dee kii yaraa uu la waayey, dee aakulu buu ku qaatay wixii oo dhan. Aakuludu waa sidaa, aakuludu dhan maqashid waa waxaa weeyaan. Dee kii yaraa yaabay reer Jabuuti, wuxuu yidhi, "Hee, oo haddaan la waayi lahayn kani, hadduu la waayi lahayn waxaa maa kana." Wuxuu yidhi, "Haddaan adiga horreey," buu yidhi. Markaa dee aakuludaa socotay, dhowr bay socotay. Aakulu, aakulu, rag badan baa la helay fataatiiro badan oo magaaladii, rag badan baa la helay fataatiiradii. Markaasay ciyaal yaroo reer Jabuutiye, ciyaalkii yaraa Ciise iyo de maaragta ayaa fikiro, "Hey, war aakuludan halkee naga soo gashay?" yidhaahdeen mogta, aakuludan. Markaasuu oday yaroo shidaariyo odayaashii xadaaradii ee maaragtay siimanadii ahaan jiray, navigateeradii baa mid intuu u yeedhay ka yidhi, "Ah, fataatiiri baana laga qaado, aakulu waa lagaga badiyey," buu ka yidhi mogta. Oo aakulu ninka kaaga badiyey buu yidhi, isaga fataatiirra mu hayste? May, ma haysan. Haddaba adigana dee wuxuu yidhi, fataatiiri inaad soo heshid bay kuu taallaa. Markaasuu kii yaraa fikiray, ciyaal magaalo, wuxuu yidhi, ninkii baa soo, "War aakulu baa ana rabaa," buu yidhi. Markaasuu ka yidhi, "Meye." Haddaba wuxuu ka yidhi, "Aakulu macalbaa," buu yidhi mogta. Kii yaraa reer Jabuuti, reer Jabuuti waa keenay ereygaana macalbaa, iyagana u fikireen mogta. Markaasuu ka yidhi, kani markaa fataatiir ma hayo mogta. Ninkii aakuluga la fataatiirta ku cunay ayaa haysta. Kii yaraa reer Jabuuti intuu soo galo ku yidhi, "Aakulu macalbaa." Dee aakuludii baa la dhigdhigtay, dee macalbaa buu ku darsaday kii reer Jabuuti, dee fataatiirii oo dhan buu ka qaatay. Markii dambuu ninkii fikiru yidhi, "Hey, war reer Jabuutidu xadaarad badana." Marka waxaa weeye SDS tan waxaan u sheegayaa, haddaad annaga aakulu noola timaadaan, aakulu, annaguna macalbaa baan la imanaynaa, macalbaa. Haddaad la timaadaan sheekadan aakuluda yaa, annaguna macalbaa baan la imanaynaa. Waayo waxaad la ciyaaraysiini dee annaga nooma tuuraysaan. We know ourselves. Soo cad garateen maa? Marna laabkacsada al Ciisa, mid baa Hargeysa ka soo caayay Ciisaha, annaga Hargeysa uga caayay Ciisaha. Isaaq buu la hadlay oo tolkiya oo Ciisuu la hadlay oo dad rag baaban arkayo erbeebeedii baaba soo kacdo, fiidiyoyaba soo samaysteenba. War Ciise aad u hadli lahayd, Ciisaha tolkaaya halkaa jooga fiidiyo horta u soo samaysan lahayd, Ciisaha halkaa jooga tolkaaya horta u hadli lahayd, markaasaad fiidiyo soo samaysan lahayd oo hey, meeshaasaana lagala hadlaya aad odhan lahayd. Tolkaa baad dafirto, biyo u geen lahaad hoo dhidhimanaya. Markaasaad annaga noogu sheekeynaysaa Hargeysi iyo ruwaayadaha noola imanaysa. Annaga annaad sheekadii noo keenaysaan aakuluda, annaguna macalbaa baan ileenahay. Waryaa, haddaad aakulu leedihiin, annagu macalbaa baan naqaanaa. Waranay nawaalayaan. Marka waxaan ileeyahay ka foojignaada ya akhi, ka foojignaada. Hadday SDStu sidaa nii qaadan karto, bal eeg, imagine, waa ninkii kuu diiday biyaha, waa ninkii kuu diiday inay waxaad samayso, waa raggii kuu diiday inay Jabuuti sheegtaan, waa raggii kuu diiday inay xasuuqa irtideeda laga mariyo, waa raggii kuu diiday inay soo hadal qaadaan TV iyo meel kale ka soo hadal qaadaan City inay jirtoba, waa raggii kuu diiday. Ku yar baa ku macaarido iyo kala hadhadlay. Adigu maxaa siyad iyo kuu difaaci karta adigu? War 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 war, waa sideedii? Maxaa annaga naga gala waxaas? Annagay noo keenayaan aakulu. Hay, aakulu dee dhowr jeer baad ku cuni, laakiin way ku soo fikirayaan ciyaal magaalana macalbaa ceelay.
Marka waxaan leeyahay, walaalayaalow, qofku bini'aadanka inuu isgarto, kalsooni dhaba ayay haysataa. Rag badan baa waan arkaya, rag badan baa may dhulkayagii, dhulkayagi. Waa dhulkan lama qaadan karo. Waa dhulkan haddaad adigu taariikhdiisa garanayn, dhulkan cid kaa qaadan karta ma jirto. Dhulkan cid kaa sheegan karta ma jirto. Dhulkan waxaan u malaynayaa reer Jabuuti rag dhan dhabbaa beerlaxawsigooga niyaddaa lagu jabsa, 'cause they don't know, taariikhdooday ogeyn, dhulkoogay ogeyn. Marka laakiin aad og tahay dhulkaaga, you are self confidence, self confident baad tahay, waad isku kalsoon tahay 150%. Cidna inuu dhulkani kaa qaadan, 'cause you know. Marka ayaana jamballada qaar nilii tuurin. Hadday madartay mid ka baxay, uuba ka baxaybe. Rag baa deal galay, waxay deal ku galeen ina dadkaa la baabi'iyo. Mid baa ka baxay dealkii ayuu mid ka baxay. Ka baxay iyo ka dealkii weli ku jira, kee adig kuu ron? Dee ka baxaa kuu ron adiga. Kii weli dealkii buu ku jiraa, kii biyo kuma siinayo, kii tolkaa ma caawinayo, kii dhakhtar ma geynayo, kii wax ma geynayo, kii halkii buu joogaa. Laakiin kaka baxa adiga, kaka baxaaba kuu dhaamabe kani weli dealkii ku jira. Logic. Laakiin beerlaxawsi yar iyo durbaan yaroo reereed iyo la tutunto, maaragta, iyagaa ka hela. War waxaan ku leeyahay good job, good job. Hadday rag yihiin iyaguna ha soo fadhiistaan oo ha yidhaahdaan anna, hadday rag yihiin iyagna ha soo fadhiistaan oo ha yidhahdaan aniguna cundhufaan ku dhimanaya, ha yidhahdaan. Car car, rag hadday yihiin, rag hadday yihiin ha yidhahdaan cundhufo ayaan annaguna maaragtay raashin geynayna. War iska ku dhimanayna, raashin baan geynayna, ha yidhahdaan. Ma odhan karaan. Ma kuwaasaa markaa dad la hadla? War waan isoo salaamayaa reer Jabuutiyow. Yaana niliga dhaadhicin ollo dad baa sheegtay, ollo dad baa sheegtay Jabuuti baa la qaadanaya. Iyaana niliga dhaadhicin, maba dhici karto, manayna dhicin. Ya Jabuutidani rag baa iska daa. Waxaad sheegaysid, dhul aad sheegayside, laxankeedii iyo muusigeega rag baa u birqaamay. Marka go back, adigu bal dhulkaaga horta raadso, baro, ha kaga bilow halkaa laga soo galayo ilaa halka la tegayo kaga bilow. Warqadahan raadi, back 900-kii ku noqo, soo raadso odayaashii doondoon, odayaasha ogow dadkan soo. Markaabaad garan doontaa Jabuuti inaan lagaa qaadan karin. Waxaan kusoo gunaanadayaa hadal. Jumca mubaarakan ilay horta dhammaantiin. Maalin bay nin baa ereyo tiriyey, waa reer Jabuuti uu ahaayo. Waxaan u malaynayaa ma Xasan Cilmi baa lahaa baan u malaynaya. War horta waxaan rabay inaan idhahdo, war weligaa jeclow ninka Jabuuti kula jecel. Jiritaanka Jabuuti inay jirto jeclow ninka kula jecel. Diid oo nac ninka diidan inay Jabuuti baaba'do. Nationalismigu waa kaa. Reer ha u eegin, waxba ha u eegin. Jabuuti inay jirto ninka kula jecel jeclow. Jabuuti inay baaba'do ninka nac. Ciise inuu jiro ninka kula jecel jeclow. Ninka naca inuu, ninka jecel inuu Ciise baaba'o nac, because dad buu nacayaa. Adiguna dad kasta jeclow, adiguna dad kasta jeclow. Kii ku naca u nacdee yaana, laakiin durbaan laguu tumin, iyaanan ummadoo dhanna lagugu dirin. Kii ku naca nac, kii ku caayacay, kii ku dila dil. Laakiin uma baahnid inaad durbaan yaroo beena qolooyinka inay kuu soo tutumaan, 'cause you know waa la socotaa filinkan iyo kaas ka wata. Adu kii mar kastaba bilaa biyaha tahay. Ha, maxay yidhahdeen nimankii? In baa qoro wuxuu idhi nin daranoo deeq ku jiro, dawadiisu ay daahir taho, maxay meeluhu marayo isdadaaya baan ahaye. Nin baa qortay ereyadaas. Markaasaa la waraystay, ereyadii baa la qaaday. Ereyadaa kolley ninkii qor waxaan u malay inuu Xasan Cilmi lahaa. Markaasaa la yidhi Siciid Xamar Qoor baa qaatay. Laxankii baa loo geeyey kolley Alahlulbeyt, Sacad Muusiya, Qarshiile. Markaasuu Qarshiile yidhi, nin ayaan u malaynaya inuu leeyahay, nin daranno deeq ku jiro, dawadiisi daahirtaho, haddanina ku marayo isdadaya baan ahaye, dab u marayo Isdadaya baan ahaye. Nin daranoo deeq ku jiro waa annaka. Wuxuu arkaya dhulkoogiiyo la baabinay. Markaasay yidhi waa ciyaal magaalo, waa ciyaalka Ciise, waa laxanka iyo musiga Soomaali oo dhan meelay ku haysto ma jirto. Haddaad ii soo qaadiin, lacag baan dhigi doonaa. Nin saa u qaada heesta ma jirto. Waa ak, waa original Jabuuti wey. Hadalka iyo laxanka saa waxa u qaaday Siciid Xamar Qoodh, ma jirto Soomaali kale ku qaada. Nin daranno deeq aad arki kartiin bade heesooga see u qaadaan iyagaa iskale. Idinkay nii samaynayeen inaad ku kala fahantaan, way u eekeysiin karaayeen Soomaalida codkooga. No, markaasaa loo tagay nin la yidhaahdo Yunis Saalax. Siciid Xamar Qoodh waa nin Ciisa, waa Yunis Musa, isagaa dal ku luqeeyey, laakiin waxaa lahaa laxanka waxaan u malaynayaa Qarshiile. Muusigii baa loo geeyey Alcaarey, nin la yidhaahdo Yunis Saalax. Markaasuu ka yidhi dan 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 taran dan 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 dan. Markaasuu Siciid Xamar Qoodhna ninalala collaboration baa la yidhahdaa. Waxaas idinkaa leedihiin maaha wax keliya, waa dhulkiinna inaad ku baratiin. Ragga kabankaa tumanaya nin darano deeq ku jiro Jabuuti buu dhex joogay. Laxankana Ciisaale, muusigana maxay ahaydeen, muusiga nin Yooni Saalax la yidhahdaa le. Calankan la keeneen hoostooday fadhiyeen ciyaal yaroo magaalay hayaan CM baa la yidhahdaa. Dhulkaa la qaadan, dhulkaa la qaadan. Waxa kugu sheekeynaya iskaga takadhay meesha. Waa inaad isgaratid waxaa tahay. History baa kuu yaalla meeshan. Nacnacdan erbebeda iskaga taga, iskala tagay. So annagu kuwii baa nahay shalay lahaa nin darano deeq ku jiro, dhulkanna annakaa leh, kabankan iyo laxankanna annakaa leh, meeshan aan dhulka ku haynay ku fadhinana annakaa leh, calankan baabanayana annakaa leh. Waxaa noo sheegi karay war dad bilaa aadana naguma diri kartaan. Ninka Jabuuti jecelna waan jecelna, ninka Jabuuti nacana waan nacnaa, ninka Ciisaha la ogol inay noolaadaanna waan jecelna, ninka Ciisaha nacana waan nacnaa. Annagu Ciise haddaanayna dadoo dhan baan jecelna, laakiin kiina nacana waan nacnaa. This is the true, waa taa raganimadu. Laakiin fulayga iyo laciifka iyo ninka calo iyo gargariiraya ee waxba garanayba, Allah Allah Allah, waa nala baabaya, Allah Allah, harayaa ku baabi karaya. Dee haddaad ogayta in lagu baabayo aad isdifaaci garanayn, koos adaa waxba ogeyn. Hal kelmad oon idhaahdo ayaa ku filan nin ila hadlaba. Aniga ilama hadli karayaanba, ilama hadli karayaanba waxaanaad sheegaysaa. Marka walaalayaal, RBB inayni daalinin, RBB inayni daalin. Kabankiina qaata, kabankaaga qaado oo wadaninimadaada muuji oo taariikhdaada baro. Jabuutidu waad arki doontaa markaa inay wax saa iskaga dhaqdhaqaaqa ahayn oo af ku socota. Nin baa halka soo galayo, Jabuuti maxay baale, Jabuuti maxay baale. Soonnakii u keenna warqadiisii ninkuu lahaa Jabuuti buu leeyahay, soonnaka u keenna warqadiisii inuuba reer Jabuuti ahayn. Laakiin kama hadlaan de Cumar Cusmaan Raabo kale ka hadli lahaayeen, laakiin Cumar Cusmaan Raabo ma soo hadal qaadaan. Waxay u soo hadal qaadin dee Cumar Cusmaan Raabo wuxuu ahaa nin nationalisto, wuxuu soo raacaya felsiyaso kaama rabaan moogta, gaalka hadheen iyo waxaasay rabaan moogta. Marka adoo xaqii haysta, adoo dhulkii haysta, adoo suugaantii haysta, adoo taariikhdii haysta, yaanan lagaa odhan Jabuuti wallah maxay waxaas kowdhe. Waxaan wadana waa RBB, waxaan ka dambeeyana waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan ka dambeeya Seelwi. Annagu waan dhegaysanaynay. Aabbahaa weydii dee bay kala islaantu, aabbahaa weydii. Cajaladda dhagahayagaan ku maqlaynay. Aabbahaa weydii bay kala hayd. Hadday iyadu go'aanka leedahay, may gaadhaa, may tiraahdaa anaa idhi, may tiraahdaa Khadra Maxamuud Xayd. Hadday iyadu meesho maamusho, may tiraahdaa anaa go'aankaa gaadhay. Aabbahaa weydii, aabbahaa weydii. The boss is Ismaaciil Cumar Geelle. Annaga dhulkayga marfad. Markaa walaalayaalow, ku yaroo Cumar Zooraayo meel intuu iska tegay.